Meesha waxaa ka socda halaag waayo weerar dhimashadu waxay gaadhay 300 oo qof. Dagaalkan waxaad moodaa mid lagu fashilinayo gebi ahaanba Doctor Abiy Axmed siduu saaxada ku dhaafi lahaa, xaaladuna markale ayay cirkaas ku shareertay.
Salaamullaahi calaykum idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dowladda Itoobiya oo dagaalo xoogan wajahaysa xilli ay ka farxalatay dagaalkii waqooyiga. Waxaana la tilmaamayaa dagaalkan oo ah mid qowmi ah inuu ragaadin doono guud ahaanba habsami u socodka dowladda Itoobiya ee la doonaya ambaba uu ku riyoonaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaaladan ayaa ka bilaabmay jihooyin fara badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, ayaa laga sugayaa inuu sharciga hor keeno dadkii musuqa baahsan ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, ciidamada Liyu Booliska oo in dhowaalaba ambaba sanadihii ugu dambeeyey ahaa ciidamo aada u midnimo badan ayaa la tilmaamaya inuu soo kala dhexgalay khalkhal dhanka qabyaalada ah kadib markii ciidamadu ay kala safteen. Arrintan ayaana daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa inoo raaci doona qodobo kale oo xasaasi ah oo kamid ah xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida oo aan idinka hayno. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibka Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Shidow, haddii aan ku horeyno xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo dagaalada qowmiga ee haatan ay ku naf waayeen dad boqolaal kor dhaafaya, dad kalena ay ku maartay ku barakaceen, maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Xaaladda Itoobiya waxaad moodaa mar kale in ay martigelinayso colaad aan la mahadin doonin oo guud ahaana caqabad ku ahaa dib u dhiskii ama dib u midaynta dadweynaha Itoobiya ee muddada dheer dagaalada xoogani ay ka soconayeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar kale waxau wajahayaa caqabado waaweyn oo kaga imanaya dhanka qoomiyadaha ugu tunka weyn, waa qoomiyadda waasagu kasoo jeeday Oromada iyo qoomiyadda buuraleyda ee Axmaarada ee sida weyn xifaaltanka weyn uga dhexeeyo maamulka dowladnimada dalka Itoobiya, oo hadda ah labada qowmiyadood ee sida weyn kursiga ugu fadhiya ama ahaba xoogaga sida weyn hadda go-aanka Itoobiya uga go. Waxaa bilowday dagaalo aada u xoogan oo qoomi ah oo labada qabiil ee darisaaba ay weeraro xoogan isku hayaan. Dhowaan waxaan wada ogsoonen inay muddo dheer dagaal hadda soconaya uu ka bilowday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo dagaal culus oo udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, oo halkaasi uu kusoo kala gaaray khasaarihii abid ugu cusla, ayadoo marba qolada qolada kale ay awood u sheeganaysa ama deegaano hor leh ay ka qabsanayso oo awood ciidan ay halkaasi ku qabsanayso. Canfarta ayaa dhowaan galbeedka City ka bilowday howlgallo cusub oy doonayso inay guud ahaanba ku qabsato magaalooyinkii muddada dheer sida weyn looga difaacaya ama dagaalada xoogani ay ku dhex marayeen, waa Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo dagaalkaasi hadda uu weli soconayo deegaano aada u ballaadhan oo galbeedka City ana uu ka soconayo. Soomaaliduna ay hadda guulo waaweyn ay cagta saareen, Canfartuna saacadihii lasoo dhaafay uu soo gaadhay jab aad u culus, Soomaaliduna ay deegaanadii abid ugu ballaadhnaa ay ka qabsatay Canfarta, iyadoo dagaalku weli uu sii soconayo. Hase yeeshee, midda xusida mudan ayaa waxa ay tahay dagaaladan xoogan ee u dhexeeya labada qowmiyadood ugu tunka weyn Itoobiya, waa qowmiyadda Axmaarada iyo Oromada, oo maalintii shanaad dagaalo faraha lagaga gubtay, deegaano dhan lagu baabi'iyey, bulshadii dhanada dhulkaasi joogay la xasuuqay, magaalooyin muddo dheer qarni dhisnaa gebi ahaanba dab la qabadsiiyey.
Waxaa la isweydiinayaa labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Oromada dagaalamaya, yaa laga taagroonaaday, inkastoo dad fara badan oo shacaba meesha ay ku
Labadan qowmiyaed way isu dihin yihiin, muddo dheer baa iskugu dambeysay dagaal xooggan oy galaan. Hase yeeshee, hadda dagaalkii markii laga soo laabtay waqooyiga Itoobiya ayay labada qowmiyadood qolo walba ay seefta galka kala soo baxday, ayna doonayso wadada Itoobiya loo jihaynaya inay iyada hogaanka u qabato. Waxaan dadku waxay leeyihin waxaa ka dambeeyay siyaasiyiinta Addis Ababa ugu tunka weyn qoomiyadaasi, oo qolaba qolada kale ay doonayso inay quus goyso ama gebi ahaanba ay ka rajabeeliso maamulka dawliga ee la rabo 10-ka sane ee soo socda inuu dalweynaha Itoobiya ka shaqeeyo. Labada qowmiyadood dowladda federaalka waxaad moodaa inay isha ka daawanayso oo xaggana ay kuwo kalena dabka ay
Laakiin haddi waxaaba galayba jabhadihii baaba galayba.
Jamhaduhu waxay kamid yihiin qoomiganay kamid yihiin. Jamhaddu sida jamhad haddaad maqasho, waa jamhadda qoomi matasha, qabiil bay matashaa, qabiil bay ka bilaabataa, magaca qabiilkayna ku dagaashaa, qabiilka xaqiisayna raadisaa. Marka jamhadda OLF magacay wata waa Oromo Liberation Front, waa jamhadda xoreynta Oromiya. Sidoo kale Fano ayaduna waa sidaas oo kale. Labadan jamhadood yay matalaan, yay u dagaalamaan?
Yay dabka ka qaataan? Yay biyaha, yaa biyaha ku daba wada? Shacabkooda ku daba, shacabkooda waa inay difaacaan. Hadda hadday jamhad Soomaaliya jirto, jamhadaasi gobolka City tegi lahayd, way dagaalama, dadka Soomaaliyeed bay difaaci lahayd, waxayna ku faani lahayd inay Soomaali tahay, Soomaalinimo dhimanayso, dadka Soomaaliyeedna ay difaacayso, maadaama ay jamhad Soomaali kasoo dhexbaaday tahay. Marka jamhadahan qabiilkooda kasoo dhexbaxeen, qabiilkooda inay u dagaalamaan oy difaacaanna way ku qasbayeen, sababtoo tahay ayaga dowladna ma maalgelisa, dhaqaale iyo xafiisyana male. Hase yeeshee bulshaday ku dhex nool yihiin, koobada bariiska iyo koobada sonkorta ee magaalooyinka laga soo gadaya dadka la qaybsadaan. Marka way ku qasban yihiin inay dagaalamaan, difaacaanna. Hase yeeshee farta waxaa lagu godayaa dowladda Etoobiya, maadaama xifaaltan weyn uu jiro, ra-iisul wasaare Abiyna uu doonayo inuu dowlad isku dhaf ah oo dibushaandhayn weyn lagu sameeyey oo TPLF lagu soo darayo, TPLF kii dagaalka weyn lagu jebiyey, guud ahaanba lagu qancinayo Soomaalida. Xoogagooda mucaaradka la sheegayo inay maalmaha dambe Addis Ababa si weyn ugu kulmeen, ra-iisul wasaarahana ay la kulmeen, waa xoogaga mucaaradka ee sida weyn Mustafa Maxamed Cumar isku hayaan oy doonayaan, maadaama Doctor Abiy Axmed uu dhowaan sheegay ah inaan dhisayno dowlad cadaalad, dowlad dimuqraadi ah, dowlad Afrika dhexdeeda awood ballaaran ku yeela, dowlad hal xisbiya, dowlad hal dastuura, dowlad hal ciidana uu yidhi. Waxa uu sheegay inuu qancinayo mucaarad kasta inuu shaksi muhiim ah oo kasoo daraya dowladdiisa, siday mucaaradkaasi ay u noqdaan kuwa taabacsan dowladda markaasi jirta, oona wax iska hor imaadaha iyo wax dagaala ah iyo gebi ahaanba Etoobiya meesha ka baxayso, Etoobiya ay noqonayso meel ay laydhusaa u marayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Haddaan usoo dhaadhacno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe iyo shirkii qiimeynta ee 6dii bilood ahaa ee lagu qiimeynayey guud ahaanba waxyaabihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka u qabsoomay ee musuqa hadheeyey, maxaa ugu dambeeyey? Madaxweynaha waxaa laga sugayaa inuu dadkii sharciga hor keeno. Ilaa iyo 18 ayaa hadda sii maraysaa iskuullada magacuyaalka ee lacagtoodii la lunsaday.
Dowlad deegaanka Soomaalida caqabad weyn baa ka jirta oo dhanka isla xisaabtan la-aanta iyo dhanka fulinta hay-adaha amniga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxaad moodaa dad keliya inuu xiniyo fuul u yahay, ama dad keliya uu u yahay geesi, ama dad keliya uu yahay midka xaqooda ama xuquuqdooda uu duudsin karo, wadadu doonana uu mari karo. Mustafa Maxamed Cumar ragga hantida deegaanka dhacday waa la ogyahay, way cad yihiin, harku cad bay Jigjiga ku dhex laafoonayaan, dadkao dhan baa yaqaana. Waqtigii lasoo bandhigayay isla xisaabtanka 6da bilood ayaa farta lagu wada fiiqaya. Raggii loo igmaday hawshaasi iyo lacagahaasi ayaa la wada yaqaanaa. Waxaad moodaa naasnuujin ay isla ogaayeen inay jirto, maadaama saacadan lahaynin tallaabo uu qaaday Mustafa Maxamed Cumar iyo shaksi sharciga la hor keenay oo dembiga iyo lagu soo eeday, maadaama raggii dembiga gale ay Jigjiga laafiyoonayaan, lana qarinayo, lana naasnuujinayo. Waxaana wuxuu ahaa wax laisla wada ogyahay, waana musuq kasoo bilowda madaxtooyada ilaa heer deegaan ilaa heer qabale ku eg. Hawshuna aad bay culus tahay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegayaa weli inay wadaan howlahan, meesha ay ku biyo shubtaan, inay sharciga hor keeni doonaan shakhsiyaad, inay keeni doonaan sharciga. Hase yeeshee ma moodid inuu Mustafa Maxamed Cumar hawshaasi hadda u socdo. Jigjigana waxayba noqotay meel aan la saadaalin karin xaradeeda. Marba marka ka dambaysana Jigjiga wejiye cusub oo waxay yeelanaysaa aanan waana fiicnayn muuqaalkooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaadhnay, Doctor Shidow, qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Waxaana kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska oo saacadihii ugu dambeysay la sheegayo inuu khalkhal dhanka ama qabyaaladba ay soo dhex gashay. Dhanka kale, maxaan ku dhahaa, gabadha lagu magacaabo Nimco Cabdi ayaa laga eriyey si xun oo qabiil ahaana loogu eriyey. Gabadhaasi oo wax dambi aan geysanin oo gabadh masaakiin oo in badan ciidamada kasoo mid ahayd, haddana sheegtay inaynan waxba qori karin oo dhibaato ma garanaysa ay ka mid ahayn dadkii ma garanaysa ciidamada Liyu Booliska qortay ee ayaga usoo maartay usoo rafaaday. Haddaba gabadha dumarka ah oo siday sheegtay la qabyaaliday, saad u aragtaa?
New gabadhaasi miidiyahan ka aragnay, meel kastoo miidiya dhex taalla. Gabadhu sida ay u hadlayso iyo qaabka ay usoo gudbisay dulmiga loo geystay waa wax ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, markastoona ka jira. Xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa buux dhaafiyey saraakiishii ciidamada Liyu Booliska ee wadankan usoo halgamay, ee deegaankan kasoo qayb qaatay dowladnimadiisa, ee muddo dheer usoo dhaawacmay, usoo rafaaday, guud ahaanba ay dhibaatada weyn kasoo gaadhay sidii deegaankan u noqon lahaa deegaan dowlad iyo maamul iyo kala dambeyn leh ayaa xabsiyada ka buuxa. Xoogagan ganacsatada ee dowlad deegaanka ku habsaday hadda waxaad moodaa inay mar kale ayadana ay ku dhex miilmeen dhanka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba madmadow aada ballaaran baa soo kala dhexgalay. Qarka waxay u saaran yihiin inuu dagaal qoomi ah dhaco oo ciidanka dhexdiisa ah ama guud ahaanba ciidamadu intay hub ka dhigaan inay ka dareeraan.
Qarka u saaran yihiin. Sidaad wada ogsoonaynba, Taliya Tuur markuu xilka hayay waxaa lagu xaman jiray Taliya Tuur inuuna ahayn nin qabyaaladeed, inuuna ahayn Mustafa Maxamed Cumar. Waxyaalo badan oo uu ku yidhi nooc qabiila u samee oo annaga uu ka diiday, oo ninkaasi uu ahaa nin federaalka iyo dowladnimada Etoobiya wax ka yaqaanay. Ciidamadana intuu joogay waxaa la sheegaa inay ciidamadu haba musuq maasuq lagu eedeynaya wuu jiraa, inuu nin ahaa inta badan dhaqaale sameynaya, hase yeeshee xagga ciidamada qabiilka iyo qabyaalada iyo eexda iyo beegsiga shakhsiga way ka.